بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay ayaa mahadsan masjidkan noo dhammaystiray. Nicmadiisa ayaa wax walba ku dhammaystirmaan. Runtii farxad weyn ayay noo tahay arrintaasu. Waxaan leeyahay shaykha asaasaha masjidka iyo intii kala qayb qaadatayba dadaalkan xoogga badan, Ilaahay sadaqa jaariya maqbuula cinda Allaahi Ilaahay ha uga dhigo. Intaas kadib, kelimad laga dhihi lahay meeshaan ma harsana. Culummadii iga horraysa ayaa wixii ku aadanaa munaasabaddan ee la xiriiray masaajidda iyo ahmiyaddooda iyo waxaa nala ka rabo guud ahaan iyo gaar ahaan dadkan reer xaafadeedka intaba noo sheegay. Haddee Allah nagu anfaco kelimaadkoodii, anu wax badan kuma dari doono. Masaajidda waa naloo sheegay ahmiyaddooda. Haddee Nabigu sala Allahu calayhi wasalam mar haddii naloo sheegay magaalada Madiino marka uu soo hijrooday, xaafad markaas magaalada Madiina aan ka mid ahaa jirin oo maaragta magaalada ka baxsaneed ayuu ku soo degey. Masjidkaad maqasheenoo Masjidu Qubaa la yidhaahdo ayuuna ka asaasay. 4 maalmood keliyahuu joogay. Afartii maalmoodoo uu joogo ayuu masjidkaas ka asaasay. Waa masjidka Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih." Masjidkaas markuu magaalada Madiino u guura 4 maalmood kadibna waa ta naloo sheego Almasjidu Nabowi ayuu halkaas ka asaasa. Taa waxay ku dareensiinaysaa wax walba inay masaajiddu markaa muhiimadda koowaad iyagu ka leeyihiin ayay arrintaasu tusaale u tahay. Waxaa marka muhimkaa waxay tahay masjidka yacni quruxdiisa iyo muuqaalkiisa. Masaajiddu quruxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo weyninkeeda kuma kala ajri qiimo badnee, waxay ku kala ajri qiimo badan tahay sida maaragta looga faa'iidaysto oo ama loogu dukado say u kala jamaaco badan yihiin, ama sida duruus yacni wax ku oolaho ummadda wax u tarta ay uga baxdo loogana faa'iidaysto ayay u kala ajir badan yihiin. Intii markaa yacni ugu muhiimsaneedee bilowga ahayd waa naloo sameeyey. Hadda marka wixii hadda ka dambeeya masjidka sidaan macno ugu yeeli lahayn oon qiimihiisu sow kor ugu sii kici lahay aan uga shaqay lahayn annaga ayaa nala ka doonayaa. Sidaad aragtaanu hadda nadiif u yahay, nadaafaddaas inayna sidaas hoos uga dhicin oo mar walba maaragta masjidkii iyo adeeguu u baahan yahay iyo aan ka shaqayno waa arrinta runtiina lakaga baahan yahay. Masjidku marka waa mu'asasa yacni tacliimeed ama tarbiyo ama adeeg bulsho bixisa, mu'asasada ugu weyn waayey oo ugu qiimaha badanne. Masjidku haddii xilligii nabigana adwaar dowrka uu leeyahay waa ballaaraa, inuu madaxtooyada muslimiinta ahay ayaa ka mid aheed. Ma lahayn nabigu dowladda muslimka ah isagaa hogaaminayey, madaxtooyo kaloo masjidka ka madax bannaanoo u dhisneedoo nabigu uu wax ka maamuli jirana ma jirto. Marka howlihiisa uu qabanaayo ka nabi ahaan iyo howlaha uu qabanaayo ka hogaamiye ahaan intaba masjidka ayaa saldhig u ahaa. Marka wuxuu ahaa meeshii jihaadadii kala duwanaa nabigu uu galay oo qaarna uu ciidamo dira qaarna uu isagu hogaaminayey, meeshii laga abaabulayey ayuu masjidku ahaa. Adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan yihiin meeshii laga maaraynayo laga maamulayo ayuu masjidku ahaa. Marka waxaa muhima waxay tahay masjidka in horta marka hore waxa loo dhisay iyo waxa maaragta mataqaanaa la rabaa in howlha lagu qabto in la fahamsan yahay muhiim waa. Waxaa markan aan rajaynayaa sheekheenna caalimka Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ee asaasaha masjidkan ah, intaa unan hadda xarun lagu yaqaano gaara asagu uusan yeelan ayaa ummad badan uu ka aflaxday oo la yaqaanaa, waa mufasirkii Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa in hadduu maanta xarun yeeshay ou saldhig lagu yaqaanoo gaar ah ou yeeshay in loogu imaan doono oo looga faa'iidaysan doono ayaan rajaynayaa. Weliba waxaa ku lifaaqan masjidkan kaabayaal kale, maraafiq kaleoo muhim oo xayawiya ayaa ku lifaaqan. Sidaad og tihiin, waxaa masjidka dhinaciisa ku yaalla markas weyn oo qayb dugsi Qur'aan.
Iyo qayb machad culuum sharciya, iyo qayb madrasa icdaadiya iyo thaanawiya, iyo qayb kuleejo ah oo ardada ciddii doonaysa mataqaanaa inay meesha nolosha iyo jiifka iyo intaba maaragta si guud oo dhammaystiran looga qaabilo ardada ciddii doonaysana waa loo diyaariyey, ciddii bannaanka inay ka dhigata doonaysana waa loo diyaariyey. Marka waxa waayey maaragtay waxaan isleeyahay in laga faa'iidaysan doono masjidka iyo maraakista kale ee ku xeeran ee la socota in laga faa'iidaysan doono ayaan rajaynayaa insha Allahu. Masjidkuna haddee waa meesha ummadda laga tarbiyeeyo, waa meesha ummadda laga tacliimiyo, waa meesha ummadda akhlaaqdeeda laga toosiyo, waa meesha hidaayada laga qaato, waa meesha ummadda iftiinka ee maaragta mataqaanaa hidaayada meesha uu ka soo baxo laga qaato. Waad og tihiin dowrkay masaajidii hore lahaayeen, dadkaad og tihiin oo mufasiriin leh, oo muxadisiin leh, oo fuqaha leh, oo hogaamiyeyaal leh, oo maaragta dadkaasoo dhan waxay ka soo baxeen masaajiday ka soo baxeen. المسجد الحرام في مكة المكرمة، والمسجد النبوي في المدينة المنورة، والمسجد الأقصى في القدس، والمسجد الأموي في دمشق، وجامع عمرو بن عاص في مصر، ومسجد سيتونة في تونس، iyo Masjid Ulfaatix fi Istanbul, iyo masaajidda lamidka. Waad ogtihiin waxay qabteen iyo waxay soo saareen iyo ummadda maaragta annaga jiilba jiil ou noo soo dhiibay ilaa wakhtigan laga soo gaaro. Culummadaas kala duwan ee xalaqaba xalaqa iyo cilmiga u soo dhiibtay dadka waxaana soo gaarsiiyey waa masaajid. Waxaan rajaynayaa marka masjidkaanu insha Allahu inuu dowrkaasoo kala qaadan doono. Waana masjid loo meel dayey, waa masjidaan masjid kale lagu mantaanayn. Masaajidda walaalaha ah, masaajid la yidhaaha Xamar ku fara badan, Muqdisho ku fara badan, oo la isbarbar dhigo oo laysku waxeeyey, xaafad iska dhaaf inay masaajid kale leedahay aan xataa deegaan lahayn oo asaga sababkiisa deegaan ku noqotay ayuu maaragtay shiikhu masjidkan ka asaasay. Xaafaddan marka waa nasiib leedahay hadday ka faa'iidaysato, waana nasiib xun tahay haddii ka faa'iidayso weyso. Waxaana rajaynayaa inay laga faa'iidaysan doono oo guud ahaan Soomaaliya iyo Muqdisho iyo xaafaddan kulli laga wada faa'iidaysan doono ayaan rajaynayaa. Marka kima dheeraynaya kelimadda, waxaan leeyahay warkayga ku soo dabamaraa shiikha, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Dadaalkaad samaysay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Intii kaala qayb qaadatay oo ka tacaawuntay khayrkaasna iyagana dhammaantood sidaasoo kale, dhammaantiinba sadaqa maqbuula, sadaqa jaariya maqbuula cinda Allahi Ilaah idinkaga dhigo juhuuddiinna iyo dadaalkiinna. Kii laga faa'iidaysto oo laga afaxo jiilba jiil oo maaragtay khayrka laga qaato oo isu dhiibana Ilaahay ha ka dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.